Macna waxaan ku dhahay wallahi ilaa xalatoole niyadan kuuga hayay, waan kaa fikirayay. Maxaa la dhahaa, wallahi malin maysan garanaysaa intaan saan kuu jeclaa iska daran baan kuu jeclahay. Ilaahay ha ii kaa daayo, waxaan ku jeclahay.
Haddii lagu idhaahdo iminka Axmed wuxuu ballan qaad, maxaad u ballan qaadi lahayd?
Nafteedoo dhan baan siiyey.
Ya?
Nafteedoo dhan baan siiyey walaa.
Naftaada oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaan idiga daawanaysa waa Cabdixakiin Dhaye. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtihiin, subscribe-ta noogu cumaamada, like-tuna waa muhiim, barnaamijka muhiim bay u tahay. Marka ugu horeysa inaad barnaamijka daawanaysa soo geshidba noo like garee. Haddaad Facebook page-ka naga daawatidna soo follow garee Cabdixakiin Dhaye. Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsantihiin. Maanta xaggan waxaa joogta inan Huda la idhaa baa joogta. Huda waxay doonaysaa in jacaylkeeda loo tijaabiyo. Huda waynu soo wada dhaweynaya imika. Walaal Huda, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal waan dhawahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan doonayaa walaal jacaylkayga la tijaabiyo, waxaanan ka dareemay in yaro meermeera.
Waayahay Huday, maanta waxaad noo timid walaal in jacaylkaaga lagu tijaabiyo. Halka kamaradan soo hor istaagtay. Meermeeriskaas talow muxuu ku hayaa? Yacni intee leebuu kula meereysan adiga?
Walaal markaan qaraaco walaa mashquul baan hayo, waxbuu ka sheekeynaa, garanaysaa. Marka dee qofka biniaadankan hadduu ku dhibsado dee inaad ka gaabsataa ma dee runtiisa beentiisana kala ogaadan. Halkan yimaaday ilaa xalay ilaa saakana niidan ku hay barnaamijkana mar un ka qayb galo, fahanta markaas.
Waayahay, ilaa xalay oo dhan markaad barnaamijka waa aad soo go'aansatay, uu kaa soo go'do inaad noo timaadid, niyadaad ku haysay soo ma?
Niidan ku haye.
Waayahay, maxaad ka rajeynaysaa inuu magacaaga sheegi doono iyo?
Dee inuu qof kale sheegi doono.
Hadduu qof kala sheega maxaynu ku nidhahnaa markaa? Maxaad go'aankaad qaadanaysaa?
Wallaahi dee dhibteeda leedahay, dhibteeda leedahay.
Imisa sanaad way sheegeysanayseen?
2 sano.
2 sanaad way sheegeysanayseen. Waayahay, labadaas sano waaye ma hadduu inan kala sheega ma garanaysaa? Labadaas sano maxaynu xaggaynu xisaabinaa, maxaynu u qaadan labadaas sano maadaama waqti ninkan kaaga baxay?
Dabala quraxa wallaahi kabi xaarteed kabi xaarkeed waa la isku tuuraan, garanaysaa. Dee waa caadi, ana naag baan aho, dee nin ma waayo. Kas.
Saasa. Waayahay, haddii Alla ka dhigo waynu wada wacanaa, laakiin hadduu magacaaga sheega ka horan dhanka wanaagsan ka eegno.
Wallaahi dee jaxaliguusuu qaban sii kordhinayaan, ma fahanti? Caana si fiican baan u seexanay.
Caana si fiican baa seexan. Xalay miyaana si fiican u seexan?
May, ayaantan si fiican ma seexan markaas.
Xalay goorma kugu dambeysay wada hadlaysa?
Kuwii lama soo hadleen.
Kuwii kale ma soo hadal?
Haa.
Adigu miyaanad wicin oonad xaaladiisa inaad ka wardoon?
Hadda waca xataa lagama qabanayo sumaaha.
Kaama qabanayo?
Haa.
Kolkaa ma laga yaabaa dee maadaama uuna kaa qabanayba, ma garanaysaa, inuu xidhiidho kala samaystay ama uu gabdho kale kaaga mashquulay?
Dee wallaahi taasna way dhici kartaa, garanaysaa. Dee horta ragguna aamin maale, ma garanaysaa. Intii fiicneedna malaa way dhamaatan malaynaya markaas.
Ragguna saa unbay dhahdaa dumarkii fiicnaa way dhammaadeen. Kolkaa maxaa?
Iska caadi.
Qofku qofku ka cabanaya.
Is fiican.
Walaal magaciisa muxuu ahaa?
Walaal Axmed baa la dhahaa.
Axmed, weli intaad sheekeysanayseen wax hadiyad ma ku keenay?
Walaal hadiyad badan la aan ka dhargana, daanyar weyn weya.
Ya?
Daanyar weyn weya.
Way, marna waxaad leedahay waa daanyeer, marna baryaani muu soo wicin. Maxaa ujeedada?
De qofka biniaadanka wuu isbedeli karaa soo maa? Isagoo caadiga hadhowna gadaal iska bedeli karaa, sax? Mase intaas un leh.
Kolkii markaa markii hore wuxuu ku ahaa adiga daanyeer buu ku ahaa.
Adduunyadaas mashquulkeedu isku baday, ma garanaysaa. Markaa doon eegi doonaa natiijada igu soo baxda dee.
Haddii la yidhaahdo walaal waxaad noo gelin doontaa nambarkiisa ayaad noo gelinaysaa, moogtahay? Waxaynu si toos isagana si toos wada wacnaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu adiga daacad ku noqdo. Kolkaa anaguna insha Allah aniga iyo daawadayaasha si toosa ayaynu ula socon doonaayo. Daawadayaal, iminka waxay noo gelinaysaa nambarkii Axmed bay noo gelinaysaa. Axmed sidii caadada inoo ahayd waynu wacnaa, waxaynu weydiinaynaa qofka uu jecel yahay haddii uu sheegay insha Allah. Waa wanka ku dhufo tuga tuga. Iminka nambarkii Axmed bay noo gelisay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo Axmed maaha?
Walaal Axmed.
Walaal Axmedow, Waxaa la idhahdaa Cabdixakiim baa magacayga la idhaha, ma ogtahay?
Haye.
Walaal, barnaamij yar baan samaynayaa. Barnaamijkaarna waxaa lagu kala ogaadaa dadka xidhiir kale inay isku daacad yihiin iyo in kale.
Haye.
Kolkaa Yaa?
Kiisada gelinaysaa? Shanteeda gelinaysaa male?
Kiisa.
Haye, bal ii wad waay, haye.
Waay walaal, kolkaa dadka xidhiir kale lagu kala ogaado inay isku daacad yihiin iyo in kale. Kolkaa inaba
Daacadana waan ogahay. Ii sheeg.
Daacad baa tahay?
Haa.
Waayahay, barnaamijka walaal hore ma u daawatay?
Haa, barnaamijka waan daawaday.
Ha, okay weeyi. Kolkaa inan baa walaal aan ku yar sharaxay nambarkaaga ay siisay, waxay igu tiri barinankaas inuu daacad yahay iyo in kale.
Haye.
Iyo waxbay igu tiri oo bal weydii. Kolkaa waynay la soo xidhiiri kartaa, waynay la joogtaa, ma ogtahay?
Haye.
Kolkaa intaanan waxaasoo ku weydiin magaceeda, miyaad leedahay wax xidhiidha adigu?
Haa, waan leeyahay.
Waayahay, maadaamaad leedahay walaal, Axmedow, waxaad noo sheegtaa inantu xidhiirkooda ka dhexeeya magaceeda.
Wallaahi marwadeyda horta Hudaa la dhahdaa, waa mustaqbal aan ka rajeynayo.
Hay, Hudaa la dhaa?
Haa, Huda.
Huda ma ku kalsoon tahay magacaaga aad sheegtay mise waa Huda?
Haa, waan ku kalsoonaa, waan ku kalsoonay aad welibana.
Hay, waan kugu dhiibayaa, ama Huday noqonaysaa mayna kale, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, ama ina kaloo de si gaara kuu jecelo adiga dee aanad ogeyn weeye, ama waa Huda oo la hadal.
Igu dhiibay.
Axmed.
Haye, Huda.
Nuuran macaan.
Waa fiican macaanay walaal.
Maasha Allah, seeta?
Alxamdulilah, wadigaada saaca macaanay.
Iska dhacdaa, tijaabinay macaane.
Adna markaa uma tijaabinay macaana, diyaar garow.
Diyaar banahay taliya.
Haye xabiibi.
Macaan, waxaan ku dhahay wallahi ilaa xalatoole niidan kuuga hayay, waan kaa fikirayay. Maxaa la dhahaa, wallahi milin maysan garanaysaa, intaan saan kuu jeclaa iska daran baan kuu jecelahay. Ilaahay ha ii kaa daayo, waxaan ku jecelahay adduunkayga atay.
Indhahaygii baatay soo maha. Waayo layma siri kara aniga.
Iga xayuunida.
Qalbiga taata xabiibi. Waayo ii hooyo, bal ninkana iskaga tagaya aniga ka dhaxaysanay.
Daawadayaal, waa muuqaalkii ama xidhiirkii saa u hagaagay ayaynu su-aale ka weydiinaynaa Huda oo agteena joogta. Huday, waan kusoo dhaweyna walaa mar labaad.
Walaal macaan, uun dhawaa Xakiino. Dad arkas walaa jijada iga soo baxday, saan dareemaya hadday sida marka hore dareem isku mid maaha. Aad baan u faraxsanahay dee maxaa kale dhahay?
Waayahay walaal Huday, maadaama imika aad baad u faraxsan tahay, markii horena waxaad sheegtay in maxay dhahday oo xalay oo dhan markaad barnaamijku inaad timaado kusoo fikirtay ilaa xalay aanad seexan. Caawa hurdo intee lag baad seexanaysaa?
Walaal ma soo koobi kara dee, horta saad u badan laga yaabaa in 24 saacadood jiifaba.
Waayahay, haddii lagu dhahdo imika Axmed waxu ballan qaad, maxaad u ballan qaadi lahayd?
Nafteedoo dhan baan siiyey.
Ya?
Nafteedoo dhan baan siiyey walaa macaan.
Naftaada oo dhan. Taasna waxay ahayd Huda iyo Axmed jacaylkooda oo guulaystay. Waxaan leeyahay jacaylka ha guulaysto walaal, adigana waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal fiican inaad carruurda daadahaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal saad barnaamijka uga soo qayb gashay. Insha Allah waxaad igu yeedhi doontaa walaal arooskaaga haddii Alla ka dhiga, adiga iyo Axmed.
Insha Allah walaan kuugu yeeri.